Neef noola inta geed la saaraa lafiis laga soo dejiyaa 2 sac kadib.
Daahir ama sixrananiyo aniga mar walba habeenkii masas iyo baahalle iyo bursanaya ku qarwaaya xalay.
Adaa ku darsada dhuuq, adaa gasha, adaa afka la gasha Mariixaan jinniga Mariixaan.
Xalay Wallaahi ma qarwin, wallaahi Daahir ka hor waa qarwi jiray baahalle iyo.
Hadde Daahirow, caawo dhan nafarka waa na hor dhigaysa. Hadda ducaad u waday maa faataxada u marna marka hore horuu iskaga soo ordaya, soo ma arkaysa anaa
Walaashaa wase anoo xabsi ku jiraa silcis ka dhaansanaysay, ma waxaad diidantaa inaan la sixray waalidkaa wase anoo xabsi ku jiraa?
Inaadeero cid ku sixaysa malahan, minkiskii baa kuu kacsan.
Jawaabi jira xabsi ku jiray, yaa kuu jawaabi jiray? Meeqa lacag ku qaadata magac silcisana cays ama adiga intaas ku degay ciilkaa noo qabta xuu yaaniyo wasaqyo waraa seedigaa baa iga xishooniyo seedigaa mal waxaan yaa lagama taabtee.
Walaasha keeda dhalmaa
Niyow, silcis gorgaartay.
Naga dhamaa hulka.
Daahirow, silcis gorgaarta lagu xanta lagu xasuustaa ka horeysa soo
Dhegeyso, ninka nin Mareexaan naagta ka dhaxay oo ka furtay oo ka dhima dhalay maa la murmi kartaa?
Maalin walba
Maxaa noo ceebahe?
Daahir Calasow, nafarkan adaa Ku arkay garab soo sii marka.
Wallaahi hulkow. Qodob baa ku hayo. Qodob baa ku hayo.
Horta waxaa ninka walaashaa dhaba adna waa ku dhabaa la yiri, laakiin ilma kaama dhalin niwaana ilma kaama dhalin, ma fahantay? Walaashaa la ilma ka dhalay iska kaydaaniyo silcisna ka foqniyo wasaqiyo. Maalin walba silcisaasaana ku haysaa. Silcis haddii la yasaa Daar Cali soo waa yasi karo oo wax ka sheegi karo, nin Hawiye ah, nin Abgaala hadduu icaayo wuu i dhacay karaa, waa kaftami karnaa. Laakiin adigu silcis maxaad ka taqaanaa? Ma qiimahoodaa taqaanaa? Ma qaayahoodaa taqaanaa? Dadka gobonimada Soomaaliya usoo dhicin yihiin ma ogta horta? Dadka cilmiga ku bar adoo qaawan yihiin ma ogta?
Niyow, nafar xanuunsan baa tahay saaxiibkow dhe. Qof hooyadiis dhahaya waan caayay, qof wuxuu doono ku hadlay oo dhahaya mingis baa igu soo dega.
Hooyaday haddaan caayo iyo haddaan amaan anaga dhashaniyahow ma aha naag sagaarada cunta, nacallah sagaarada la cuntaaye. Nin waxaa naqatay saa sagaaro cunaysa codka sagaarada.
Inaa ilayhi raajicuun.
No, kaftanka baraniyo kaftanka baro.
Nafarkan meeg waxa uu shaxaadayaa, ma dareemi kartaa adigu?
Hooyaday codkeeda dhagaha Meegaana iigu qaadanaysa hadda dhagahaaga maxaa ku maqlaysa?
Waxa uu shaxaadayaa wallaahi.
Idoo dhees wiilkeyga waa jecla, waa u duceeyey, wiilkeyga fudeed yar iga qaaday, dhagaha ku maqlaysa meegaa iigu qaadahe.
Wallaahi way kugu khasaartaa iyadoo haan biyaa iska dhashaa habeenkaas u dhaantay markaadi ku dhalaysa.
Meega u qaado silcis dad lacay karo lala kaftami karo waa laandheere ah. Maalin walba silcis koombadada ku taala midgaan yahow, midgaan ku dhalay ee ilka yartaa ee qabiil lahayn oo Daaroodka ee kobaha ku salaamaan. Silciska maalin walba meega u qaado.
Waryaa midgaana labadeenna, adigaa midgaanoo silcisaaye ii kaadi garaad muudka galba.
Maalin walba koombada.
Waryaa yaa labadeena midgaan oo weji midgaan adigaa leh, bal wejigaaga fiiri, midgaan iyo midgaan ku kala jirna silciska ah ee gugundhabaha ee xaskulka ee gorgaartaha. Midgaan toddoba midgaan iska dhashay baa tahay niyo oo yixir yixir dhalay ah.
Adigu neenaasaa.
Aabbahaagii silciska ahaba hoose. Waryaa qanjow geedkay ku leegiin, bal fiiri, weji tumaal baad leedahay, xataa wejigaagu waa wejiyadii tumaalada, weji nasab ma lihid, weji midgaan baa leedahay. Maxaa dumarka ku daba dhigay? Rag nin inta raga meeshan fadhidaa ii galmuudka.
Waa lagaa koreeya silcis.
Bahadil khaniiska khaniisku kala jirine qanjaha waaweyn la bahadila muudka saara.
Ilmo naxaraa kugu garbaashay ilaa hadda kaamira
Orbal muudka gal dee, hadalka waa qaybsanaynaa, muudka gal, muudka gal.
Waa lagu kufsaniyo meegaa saarnaan anaa kaa cod weyne.
Muudka galniyo.
Dhegeysanayo sida loo kala cod weyna.
Muudka galniyo habar iyo naasaha waaweyn leh, qof xunoo naase waa sida dumarkii baad calool weyn iyo naase geedkaa leeg banaanka la imaanaysaa. Qanjuu labadaa gees bay ku leegihiin, weji midgaan baad leedahay. Yaa ku yiri dumarka aflagaade?
Weji sagaaraa leedahay.
Nin meeshan fadhiyo oo aana dumar soo guursan ma lahan, nin walbana xillihiis iyo naagtuu soo guursada wuu qarsadaa. Aabbahaagii dhimir kalaaboos.
Dhuuqu dhalay oo
Waryaa waa sharxanahay baad leedahay, hooyaday cudurkii baa igu soo kacay. Awalba qof xunoo waalan baad ahayd niyo, waxa la kufsaday baad ahayd oo futada galowyadeeda lasoo jaray, hooyadaadii futada galowyadeeda la jari jiray boos. Khaniisyow khaniisku dhalay midgaankii silciska, silcis baa tahay waryaa, magacaagaaba aflagaada.
Horta markaad midgaan tahay oo
Magacaagaaba cayaniyo.
Aan leedahay nacallaa sinjeeda aabbaha ku yeelayna dhegeyso, anaga meega hadda ku xiranay maskiin laangaaba oo ciilan oo Daaroodka hortooda lagu salaamo kobaha tahay.
Hadda mali maqlaa muudka yaa liga daayay daar caloosha muudka lisaare.
Cid ku saaraysa malaha.
Silcis kolkaata naga muudka naloo saaraya midgaanka midgaan kula jirna wasakhlaha.
Dhashay ee laangaabta
Muudka gal, hooyadaadii dhimir kale eedba wasay autism baad qabtaa waryaa, sida dumarkii baad naasuu geedkaa ku laagin, dumarkaad la ficiltantaa, hooyadaadii dumarka la ficiltami jirtaba was dhimirkaad laadahay, hooyadaadii dhimirka laadba was xabsigaa lagu Lix nin baa habeen iyo maalin ba iska kaa daba maraysay oo ku wasaysa adigiiba calaacalay oo ku haya xabsi baan ku xirnaa mashquul dhexdeeda lix nin igu wasaysay ninkii dhahayso adiga mahay.
Kaale buska ii dhuuqniyo qaniis qaniis dhalay wasaaka ninka xishooday ee aan kaamira shida karin ee ragga aan la xifaartami karin hataa hooyadaa wase adigu kaamirad ma shida kartid dadka isma tusi kartid dadka istus hooyadaa wase naaskaaga iyo dabadaada dadka tus qaniis qaniis dhalay ee guska superhero ku oyaataa gusku ooyow gusku ooyow ku dhalay carar kaamirada ma shidatid istus nin isqarinayaa tahay hooyadaa wase maskiin maskiin dhalay ee tuugsado ee gaajaha taaniyow ma dhegeysanaysaa?
Ma naag baan la ficiltanaa hooyadaadii naasaha weyneed wase naasihii baa geedkaa kulaagi waa lagu dhabayaa waryaa dabada goligeedaa lagu jarayaa midgaanta ku dhashay hooyadaadii silciskeed boqos silcisyow silcis ku dhalay yixirka midgaanka laga wusuusaniyo xataa bini'aadamku inay ku salaamaan bay ka khashaafayaan niyow nacalaa yixiradii ku dhashay aabbaha ku yaal. Waryaa ma cod baad leedahay sida naagihii baad u cabaadaysaa, sida naagtii baad u cabaadaysaa, alla ba'ayay iyo waawaray iyo qaylo soo makaabso hooyadaadii uri jirtaba hoose.
Dhegeyso.
Waryaa naagaha la ficiltantaa sida dumarkii baad galmuudka galmuudka niyo waa kaa koraynaa muudka gal, muudka gal, muudka saaran niyo wasaa khniiska khniis ku dhalay ee caloosha weyn.
Meega fiiri fiiri ma ku hadlaynaa koombo kula qaadama aniga koombo kula qaadan maayo, aniga koombo kula qaadan maayo hooyadaa was nin hooyadaa silkid hooyadaa silkid aniga koombo kula
Gal muudka, muudka gal, muudka gal niyow, muudka gal, muudka gal. Dhiladii ku dhashay hooyadaadii uri jirtayba was khniis iyo khniis ku dhalay ee silciska ee yixirka laga khashaafo ee midgaanka wejigiisa ile qanjuhu geedkaa lageynay naasaha holofolofka annaga nagu dharbaaxaya hadda annagaa laba naasood oo geedkaa leeg noola imaanaysaa.
Meega lacag maan hooyadaa was aniga koombo ila dhiga maysid nacallaa iyo midgaan iska kee celi niyo iska kee celi. Aniga lacag uma baahna hooyadaa wase midgaanyow midgaan ku dhala ee tuugsanaya tuugsiga jooji iska kee celi cay ma taqaanaa nacallaa ku dhal ciddaada maxay kuu
Muudka, muudka, muudka yaa dadaal cala soo maash maxay tahay kara degdegaa soo muujinaysa.
Codkaa ku hadal lacag
Muudka iga daaya yaa muudka la saarin.
Waxba yaa laysoo
Nacala hooyadaadii uri jirtay was qayli niyow kor u cabaad anaa caawa haddaanan carabka kaa soo ridin oo sida hooyadaadii kaaga qaylisin adoo kalaana nacala yixirta ku dhashay aabbaha ku yaal yixiryow yixir ku kala jirna midgaanka ee yixirkee la wasaniyow dhilaa hooyada ahayd niyow khashaafada oo midgaana oo la yaso oo guska afkiisa hore lagu salaamaniyo nacala yixirta ku dhashay aabbaha waryaa mada hadli karaa ma adigoo silcis gaarta hadli karaa ma adigoo haawiya oo haawiya futa madoowe ah oo lagaa qashaafo guska afkiisa hore xataa lagugu salaamin oo futa madoowe lagugu tilmaamo hadli kara waryaa maada hadli karaa oo shilin la siistaa shiirkii aragga shaydaan baa looga tegay shaqfalaha markay shaqfalaha laylisay shuubka jiri weydo xataa shucaaca ka soo baxaya shilin shaabaxeeraan ay siisatay weyday war aadmigii wada shuuf shurufkeedii shiirkeedii oo laga wada tag hooyadaadii uri jirta was war sabiisha hooyada 90 jir baa sarnaanju kulaanflo idinla ayadaa ugu sabiil weyn waana sarkhaamad weynaatay oo siigadu u dheertay sakda dhaxa markay soo salasho ay siilka kala qaaday saas wax u sharay jirtay nacalaa silciskii ku dhalay.
Jooji hooyadaa muudka jooji meesha koombo maa taal hooyadaa wase midgaan midgaan dhalaa laangaab midgaanta ee tuugsanayso tuugsadayahow tuugsaduhu dhalay midgaan oo tuugsado 24 saac koombooyin ku yaala qolka qolka hawiyaa ka tuugsata waryaa hawiya waa qolkeeda ka tuugsataa hawiyaa ka tuugsataa hooyadaa wase qol mariixaan ma saarnid qol hawiyaa hooyadaa aday sharmuuto eed oo qol aheed ee sagaaro wasay hooyadaa sagaara laga geeyey sagaal sagaara ayaa laga geeyey hooyadaa sagaara lagu aroosay sagaara ayaa sagaaradu dhashay nin sagaara laga keenaa taa ku dhashay wase adiga hooyaday ma gaartid nin sagaaro lagu guursaday oo ilka yaraa ee midgaan yaraa ee laangaab taaniyo sagaara laga geeyey hooyadaa malaa ku dhashay wase sokor iyo saliid macsara lagaa geeyey oo laangaabta ku dhashay hooyadaa wase sirka hooyadaa markay buutada la dhigan jirtay iyo laangaabta ku dhashay markay hooyadaa ay u dhigan jirto saraakiisha madaxda.
Waayahay, noo wada sheekada meesha qolka qol waxaa looga
Waxaa naga tuur daayro saaco dadka dhigaa ka wasaqeeyaan wallahi naga tuur.
Naga dhaafa qolka ajri khayra laga shaqeeyaa qolka Waxaa la yaabay wiilkii muddo oo saaraa muud garaynaya sabab aa wiilkii hawiyaha mud daaladku dhaafe.
Inaa lillahi. Waxaas ceeb waa niyow. Kawa ka daardi miya?
Nin xunaa taani daardi runta ku shiga.
Daardin abtiyaa kama xishoonaysa daa.
Aniga qabyaaladda meel xun ka gashay maaragta qabyaaladdaa si xun u gashay ninka wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qabyaaladdu si xun bay u gashay
Way ugu ciyaaraysaa qolka.
Maxkamadda waa ka raali gelinayna oo dhagaa ka wasaqoobay raalli ahaada.
Daardiin.
Meesha waa maxkamadda daayro dad waaweyn baa dhegeysta mugta.
Booska daardiin ka fogow niyo.
Hooyada siilkeeda waxaas baan dhegeysanayna marka waa raalli ahaada tii maxkamadda. Naga sikiis, naga sikiis.
Anigaa tuuri lahaa wuu ii shaqayn waaye moogtaha meel xuna maraaye. Meesha caaya waa meesha maxkamadda waa meesha in laisku caayo umaleeyaan kheyraa lagu aruuriyaaye.
Meesha wax looga baahna.
Waxaas edab daro waaye.
Daardiina kale soo ordayo huulkii ninkii muud u saara ka war baris weligay qofka dulm badan ma arag abtiga xitaa ka xishoon maayo.
War maqal ma jiraa meeshaan? Maxay ahayd cid hadlaysaba male xaggayga.
Daahir Diino waa lagu maqlaaya, ku soco, waa lagu maqlaaya.
Warniyo caawa Cabdi Qaydid iyo Jacfar waa hanjabeen.
Haa.
Jacfar iyo Cabdi Qaydid caawa.
Maxay ku hanjabeen? Maxay
Aniga day ninka waxaan ninka kale.
Jacfar iyo Cabdi Qaydid caawa waa hanjabeen.
khadkii baaba dhalay Iga caawo. War may maqlaysaa?
Diina waa lagu maqlayaa, haa.
Xilliga hogaami kooxyada waa lasoo dhaafay.
Daahir maana dhegeysiis, waxay ku hanjabeenna dhegeysii.
Arrin u baahan ma ahan hotel in lagu jiro. Halka ha la tago, dadka shacbiga ha loo tago, meelaha qayladu ka taagan tahay iyo meeshii hore loo dumiyey iyo inta hadda la wadoo la duminayo. Maxaa dhan goof baa laga dhigay. Maxaa looga jeeda? Meel bannaan waa la banaynaya. Markaa istaagtay dhul aad taqaanin baad garanaysa. Hadda waxaa hebel baa lagu leeyahay, hebel baa la siiyey kan, hebel baa la siiyey kan, hebel baa la siiyey kan, hebel baa la siiyey. Waxaas intaan ka waa wax cad weeye. Meel laga yani meel laga qabtay laadahay hadda. Waxa weeye waxaan soo jeedin lahaa anugu walaalahayga madaxda meesha fadhida iyo bulshada Soomaaliyeed oo qaybaheeda kala duwanba, ha laysku warsado. Ballan dambe oo hotel lakugu qabta yuu imaan. Ha la tago guryaha gabdhuhu ka ooyahayaan, xaafad ay gabdhuhu ka ooyahayaan oo maatada lagu barakiciyey oo ay bannaanka daadsan yihiin oo aysan hoy haysan oo aysan dhaqaale haysan oo aysan markii guriga laga jabiye xataa u baxdaan xataa helay gargaar aan helay, kuwaa loo tago, kuwaa la dhex istaago. Aniga waxay la tahay sidaasaan ayaa waxaa ku jirta war tiradiisii maaragtay. Haddii wixii la sheegi lahaa, wixii la biyey waa la sheegay. Cawdma hebelaa biyey, waa i dilay, waa i dhacay, waa i magaciisiyey, waa laguma. Waxaan oranayaa walaalahayga bulshada Soomaaliyeed oo qaybaheeda kala duwanow, aan aadno meesha runta ha la aado. Haddii nala dilahayo iyadoo soconno, annagoo yeeli mayna leh, annaga waa qalad, hanala laayo. Ninkii markaas asagu xabadaha kale la arko. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War muxuu tarayaa?
Cabdiqayd maanta warkiisu waa cadaysta.
Geliyo waxaan kula wadaagi doonaa xogta kulan degdeg ah oo mucaaradka intooda badan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen. Haatadan aan kula hadlaya ayuu kulankani ka socdaa Hotel Jazeera ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana looga arrinsanayaa sidii dalka loo geli lahaa badbaado qaran oo ka dhan ah madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee qodobada ay macquulka tahay in mucaaradka Soomaaliya ay shirkoodan degdeg ah uga hadlaan ee muuqaalkan sheergaray oo la wadaag bulshada Soomaaliyeed. Waana ku mahadsan tahay la socoshada iyo la jaanqaadka wararkayaga. Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa ka soconaya shir degdega islamarkaana daqiiqado ka hor ka furmay, kaasoo u dhexeeya madasha samata bixinta mucaaradka Soomaaliya. Shirkani waxaa ku midaysan inta badan mucaaradka Soomaaliya marka laga tago afar nin oo horay ula heshiisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo weli aan war-saxaafada laga soo saarin, islamarkaana shirkani uu hadda
أو جيد أنه كنا في وقت من الأوقات.
Odagii miya?
Cagaftaa lagu qaaday aniga, cagaftaa lagu qaaday macalibiyadiga iyo lagu qaadaa laga soo dhigay.
Indhahayga waxaan saaray Siinaayaan deganahaye, cagaf baa guri lagu dumanayay, oday bay soo qaaday oo guriga ku dhex jiro. Caloolxumadaas bal waa la yaacay. Markii la yaacay waxaa la arkay gacan saas leh, cagaftii maxay rabtaa? Dhagaxdii kale inay ku shubto. War nin baa saaray, war nin baa. Dadkiina waxay ku maqnaayeen inay gaari gacmeed soo qaadaan, odayga ku qaadaan. Ninka inuu dhintay inuu nool yahay kama warqabno. Isbitaalaa loo qaaday, laakiin markii la qaadaya dhagaxdiina waa ku gadoontay. Odagii miya?
Cagaftaa lagu qaaday aniga, cagaftaa lagu qaaday macalibiyadiga iyo lagu qaadaa laga soo dhigay. Saasaa laga qaaday. Marka saas ogaada, Muga baalaha layga qaadaya, nin hadda jooga meelaha ku jira aa jooga oo baalaha layga dhigaya. Muga aniga intaasaa idiin sheegi rabay, war kale ma aqaano. Mataqaanaa waxa lagu dhacana waa waxaan la aqaaninba.
Odagaas waa eeslo waaye, asagoo hurdaaya aa gurigii cagaf la geliyey, sariirtii iyo asaga cagafaa qaaday. Markii cagafka qashinka lagu daraayay aa la arkay gacan saad dhehayso oo nunuucsanayso. Waa todobaatay dhowr jir wey. Maxaa u malaynaysa dad kale marka? Yaa waxaa samaynaya marka? Waxaa samaynaya Xad Sheekh, dad uu aaminay oo yidhi imatala, dad saasa oo xun ayaa waxaa samaynaya. Madaxweynaha sharafkiisana way baabi'iyeen, ummaddana way ka hor keeneen, sumcad ahaanna waa u dileen madaxweynaha. Ayaga maxay dan leeyihiin? Ayaga waxay rabaan keliya madaxweynaha danka male, sharafkiisa ilaalin maayaan, xilkii uu ku aaminay ay ummadda ku baabi'inayaan, lacagtooday qaadanayaan. Madaxweynuhuna ma fahamsan nimankan inaysan isaga dan ka lahayn. Taliyaal ciidan buu siiyey, wasiirou siiyey, ee xilal kale u dhiibay. Saas bangiyada buuxa, ku shub, ku rid, ku shub, ku rid. Madaxweynaha lama dhahaayo waxaan ama madaxweynaha warqadan qore ay ku soo laabataa ceeb. Dadka halala macaamilo. Madaxweynaha warqadda qore waxaa ku qoran dadka dhulkooda ha loo sharciyeeyo oo basiibka oo basiib hadda waa laga gudbay. Dhulkii sabarloogii Maxamed Siyaad Barlaha warqadda madaxweynaha lagu handidaa dadka halsaa u ogaada. Ha marka madaxweynihiina waxaad u malaysaa inuu howlo kale ku mashquulsan yahay, arrimo kale ku mashquulsan yahay. Dadkii uu matelayay oo madaxweynaha u ahaana niman uu isaga magacaabo xirsiiyey ayaa baabi'iyey. Ogow, ha ninka taliyaha ciidan uu ka dhigay sharafka madaxweynaha ma ilaalinayo. 200,000, 300 kuu qaadanayaa, dadka cagafuu gelina. Saraakiisha madaxweynaha sharafkiisa ma ilaalinayaan, dadkay baabi'inayaan. Marka waray dhammaantii gabadhaana maanta ballamiyey, kaamirada ha furato.
Daar, dadka xaggee nooga yimaadeen marka? Dadku soo isla annagii maan wax samaynayo.
Hadda dadku waa dad mooryaana. Madaxweynaha sal rabaa inuu qofku arko intuu sirdoon dharcad samaysto, qofka kugu xadgudbaysa amarkiisa waxaan ahayn oo qof maskiina baabi'inayso, madaxweynaha asaa laga rabaa inuu xil ka qaas dhaafiyo ama warqadooda kasalgareeyo. Laakiin haddii madaxweynuhu
Ilaa Saybiano, ilaa Saybiano, ilaa Sinai, ilaa Cafiif ma oga maa leedahay?
Fiiri, waxaan Mataqaanaa dadka been bay madaxweynihi waxaa la mataqaanaa oo madaxweynaha soo hadlay hadda guura dhul islaameed oo sabarloog leh ay ku habsaayaan. Waxay leeyihin mataqaanaa taliyihii booliiska wuxuu dhaha oo ninka booliiska socda sarkaalka ah madaxweynaha qad ku jiro, ha madaxweyne been been ah cagtaa la maranaya hase madaxweyne lagu cabsina. Madaxweynaha ma dhahayo qof sabarloogiisa hala baabaasho. Maxay tabaahida leeg? Fiiri gurigii dad waayeelaha jooga, ma ogtahay habeenka cagafaa la gelinaa. Hadda soonakey islaanaa ku dhimatay. Markay dadka kala cararaan oo ordi kale, qofaan ordi kale indhoolaha jooga, mogta camoola ah, waa lagu dumihaa gurigii. Maalin kadib baa la helaa meydkiis iyadoo meesha laga shaqaynayo. Waxaas ma diin baa, masaalin baa, ma dhaqan baa,
Maya, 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 daar bidaa kuu sheegaya niyow, dalka annagaaba waxba isku ogolayn. Haddaa annagii isla dhalanno aan isqaxinayno oo lacago hoos ku kala qaadanayno, maxaa dad islaameed u eedeynaynaa marka?
Dhegayso, nin baa intuu tujaaray oo lacagtii ka baatay oo bangi samaystay oo dabaqay dhistay oo dhergey oo wuxuu leeyahay lacag baa iiga buuxda akoonkii, xageen geeyaa? Markaasaa leeyahay xaafaddaas dhan qabso. Meel ay ku nooleed 700 oo qoys, 800 oo qoys ay ku nooleed oo Soomaali ah, oo wuxuu leeyahay hala ii barakiciyo. Meeshii baa inta la barakiciyo oo cagaf la geliyo oo la baabi'iyo waxaa leeyahay dhulkii hebel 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 baa gataa le dhulkii dhul hebel hebel waa laleehaba. Waa hadda 800 oo qoys, 1000 qoys, mataqaanaa 700 oo qoys waxaa loo baabi'inaa hal qof rabitaankiisa, hal qof. Adduunkaba kama jirtaase.
Markaasaa dadkii waxay wada wataan digsiyo.
Aaw xildhibaanadooda, aaw marka xildhibaanadooda, aaw dadka.
Adduunka maga jirtaa ilmo yar yar? Fiiri, Yuhuudda maxay samaynayaan mataqaanaa? Qasa ilmaha ayay guryaha ku duqoynayaan ayagoo hurdaaya. Dadka maxay samaynayaan? Habeenkii ilmo yar oo iskuul subaxdii dugsi quraan badan ka lahaa aa loo gelaya, gurigii lagu duminayaa. Ma jirtaa nin raba ilmihiisa hurdaaya in guri lagu dumiyo oo Soomaaliya? Ma jira qof qaadanahay? Ma jira?
Maya, maya.
Ma jiro. Fiiri, waxyaabaha laga kabtooya berimageedyada ilmaha iyo dumarka in laga fogaaday ahayd.
Hadda adigu maxaa ku xala marka, maadaama nin?